Waxaas daboolanoo rabaa sirta raggaa idin sheegaya. Ku sugta hadduu helo oo wuxuu guur kusii sugaa u sameynaa aad dhahdid, ninkaas guur mu usoo dhawaa.
No!
Live TikTok ninka lacag kugu soo diraayo xumaan aa sameysay weligiisii kuusoo dirin lacag kasta oo xumaan aa ku heli lahayd.
Inaad joojisid waye.
Caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane, ninka saahi daawado dadka kama xigtida joog.
Xaliimooy, xijaabkaaga xiro, xaakim baa faree, ha xushmaynin doqon xaasidoo xadkii Ilaah beeshay.
Xanjaa noqonay abo, xanjana haddii dhacaanka laga dhamaysto waa la tuuraa.
Degga Rabbi hanuunsho, ka dahiran xumaano, daacad kuu adeegto, dar Ilaah ku adeecda.
Wow.
Nice.
Gabar kasta ayadoo ka baqaysa arrintaas ayay waxay samayn jirtay, ay ilaalin jirtay mustaqbalkeeda. Gabdhihii ha ku ceeboobin, hooyada hadhowa ku baaray ha ku ceeboobin ayadoo dhehayso. Hadda waalidkii ma nool yihiin horta? Waalidiintii hore ha waa nool yihiin weli, waa qaar waa joogaa. Okay, maxaa hadda adig tayadiini maxaa ku dhacay? Walaalaa gabdhihii canaanan jiray, hadda walaalkiina ma aqaan isna nafsigiisa fulay moo noqday, ma og gabadha mu ka cabsadaa, ma og.
I don't know.
Laakiin gabar la canaano karaa sanadkaa ma jirtaa umaleey. Gabdhaha biilka guriga ma bixiyaan, ma og. Dibadaha markay jiraan reeraha Soomaaliya soo biilaan, saasaan loola hadli karin umaleeya.
Emotional damage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Liketa, subscribe-ta, shareta, waxaasoo dhan aniga dhiirigelin ayay ii tahay. Viewska oo kordhana aada bay farxad iigu tahay oo waxay ugu dhiirigelinaysaa inaan barnaamijyada idin soo badiyo. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa gabadha ugu wanaagsan ee u qalanta in la guursado iyo gabadha aana u qalmin guur oo dhan ayaan ku garfayn doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo aan ugu talagalay inaan barnaamijyo fara badan ku falanqeeyo. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Falanqeynta Koronto. Hadba qodob ayaan ku gorfayn doonaa, toddobaadkiiba habeen ayaad ka daawan doontaan channelkan Koronto Studio ama galab, hadba xilliga aan u qoondeyno. Waxaan uga hadli doonaa gabdhaha asturan iyo kuwa caariyaadka ah iyo gabdhaha qaar oo aan u bixiyay anigu gabdhaha xanjada.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ya anaa u bixiyay magacaas, sababtaan u dhahayna gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa. Waxaana barnaamijkan falanqeynta Koronto aan kusoo qaadanayaa gabay uu tiriyey Abwaan Guure. Abwaan Guure gabaygan wuxuu kaga hadlay Qurux Waadiin ayaa la yidhahdaa magaca gabaygan, wuxuuna kaga hadlay gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuuna la hadlayay oo uu la dardaarmayay ragga Soomaaliyeed oo uu kula dardaarmayay gabadha ugu wanaagsan ee loogu talagalay in la guursado. Gabayga waxaan usoo qaadan doonaa page page, page walba marka uu sheegana waan idin fasiri doonaa.
Just do it!
Fasiraad maan dhah may fasiraad ma ka wadine, waan idin falanqeyn doonaa oo aragtideyda iyo gabayga ayaan isku lifaaqi doonaa. Bal ugu horeyn aan daawano gabaygan Abwaan Guure uu ka tiriyey Qurux Waadiin ee gabdhaha Soomaaliyeed laguna dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aw nin lagula dardaarmay.
Dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, misna kala damiiroon. Dariiqaad maraysiyo lama diidi kara calaf. Haddana dood kalaa tidhi damanihii hurdaayaa dibii dhalay saciisiye, ileen doqoni calaf ma leh. Warse waxaad ku daydaa derajada Ilaahay, ruux dadaala baa hela. Adna Daahir saaxiib, guurdoon haddaad tahay, aan kula dardaarmee, haygu diidin waanada, dabnimaan ku joogsani dambaska ma fogaade. Biyo waxaa la doogtaa inta roobku da'ayee, dulucdiyay ku dhaafine, dulka dhagaha maqalkiyo i amaahi dareenka.
Adinkuna iyo amaahiya dareenka iyo dhagaha dulka maqalka meeqo isku soo dardaray abwaanka. Saaxiibayaalow, marka laga hadlaayo guurka, horta sidiisaba waa calaf. Jacaylka aanu jilno ee la jilo waxaa inta badan ka weynna waa calafka. Sidaasoo ay tahay, ubadkaaga mar bay hiilo kaaga baahan yihiin, Markay dhashaan maaha, markay ay dhalanayaan maaha, waa inta aad ku jirtid waxa loo yaqaano daydayga, haasaawaha ama shukaansiga. Marka aad ku jirtid ayuu ubadka aad dhali doontid hiilo kaaga baahan yahay. Hiiladaasu maxay tahay? Waa inaad u xushaa hooyo wanaagsan, waa inaad u xushaa aabbo wanaagsan. Mar haddii sidaa ay tahay, xulashadii yaa xulanaysaa? Haddaad nin tahay, yaa xulanaysaa? Koley gabayga qeybahan dambe ayay ka hadli doontaa, laakiin qeybahan hore waxay iska ahaayeen hordhac iyo arar loogu gogol xaarayo bal sida wanaagsan iyo in calafka uu yahay wax xag Alla ka qoran. Intaa guursan doontid, inta nina kusoo furi doono, inta naaga aa furi doontid, inta ku xumeyn doonto, inta ku wanaajin doonto, waxaasoo dhan waa kuu qoran yihiin. Sabirka iyo dulqaadka ayaana wax walbana hormuud u ah. Haddii marka aada sabarto, waad gaaraysaa. Marka muhiimadda ararta waxay ahayd in horta qof marka ugu horeysa ahayd guurka, qofka uu guursanayo uu fiiro gaara u yeesho oo uu si wanaagsan isaga eego.
Ah, kaas waa iga fakay. Alla, dhib badanaa, nin raadis dhib badanaa.
Daa'iman rag iyo dumar Allah nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo dunida. Raaxadeeduna marwo kaa dambaysiyo waa lamaane daacada dayrayay ku raacene. Intaan hoy la wada degin, midda damacu kaa galay dabar iyo hoggaan iyo hubso diin ma leedahay.
Iska hubi.
Da'da maanta joogtiyo ogow, dumarku waa laba: degan Rabbi hanuunsho, ka dahiran xumaano, daacad kuu adeegto, dar Ilaah ku adeecda iyo daysan kayrkiyo xaqa laga daboolo, damiirkiyo xishoodkiyo ka maran duxiyo iimaan. Kala dooro labadaas.
Labadaas mid dooro.
Danti mooga weligii daminka ma fogaadee, Daahirow, ubadkaaga hooyo fiican u door.
Hooyo fiican u door marka la leeyahay, keliya dhinacaas maaha. Marka horta waxaa lagu kala sheegay gabar asturan, Ilaahay ka cabsanayso, wanaag fara badan, muxuu ahaa, lagu ogyahay inaad guursatid, iyo mid kamid a gabdhaha xanjada aan u bixiyey waayahan dambe dhaqaalo dartii wax walba noloshii o dhan dhaqaalo kusoo koobay.
This is not right. This is not cool.
Wax walba waxaa loo guursanayaa si dhaqaalo loo helo keliya. Xanjadu sidaad ogtihiin, dhacaanka iyo inta sokorta ay leedahay unbaa la cunaa. Xanjada marka dhacaanka laga baxsadana waa la tuuraa. Xanjada dad badanoo waxaa jiro xanjadaas sida loo tuuro loo tuuray, balse maxaa ka muhiimsan marka hore inaadan adigu xanjo noqonin oo aada marka ugu horeysaba wax badan aada ka feejignaato. Noloshu danaysi ma ahan, noloshu dhaqaalo ma ahan, noloshu waa farxad iyo jacayl. Haddaad doorato adiga danaysi, interest yar haddaad adigu ku raacdo qofkii, xanjaa tahay. Qof walba oo ku guursaday gabar, muxuu ahaa, kasta oo guursatay oo interest dartii u guursatay qof kale, waa xanjo. Hadhow jacayl uma hayso qofkan, interestiga ku guursatay. Hadhow interestigaas aa ku guursato qofkan waxba muhiimad iyo dana kuuma laha. Adigana markuu ogaado inaadan jacayl u guursan oo interest aa u guursatay, xanjaa noqoni abo. Xanjana haddii dhacaanka laga dhamaysto waa la tuuraa. Isqiimee. Xaasibuu qabla an tuxaasibukum. Intaadan laydin xisaabin oo aan lagu xisaabin, qof walbo adigu isxisaabi horta, halkee joogtaa, halkee taagantaa.
I'm correct.
Waxaad arkaysaa gabar TikToka waxay rabtaa life ay saaran tahay, in ragoo qaab daran oo xumaan fara badan ay ku goobatayna lifekii oo daawanaya. Walaashiisa ma rabo inuu insaan lagu sameeyo, ma ogola. Laakiin yaa doqonta yaa waa mataqaanin midda la dhaho inta istaagtid waxna tus libaaxa loo diraayo, qofka wanaagsan looma diraayo, gabadha lifeka caadi isaga jirta looma diraayo. Qof kastoo xun ayaa lagu abaalmarinayaa, la dhiirigelinayaa. Xilligaan waa marayna, aakhir zamanna waa lagu jiraa. Gabadha way istaagaysaa markay niigso waraa, haddaaba niikaba ku helaysid intaasoo lacaga, ma iska niniikisid maalin walbo? Haddii lagu dhaho saas samey, ma iska samaysid? Walaal ma la dhalan miyaa?
Waalid ma dhalin miya? Kama fakarayaan waxaas oo dhan. Heblaayo waa caan, haddana maxay caan ku tahay? Xumaanay caan ku tahay, wanaag caan ku ah. Xaflad ha tagto, waa kasaay, xafladaas ha lagu sharfo. Bal aragtiin gabar kastoo xun oo baraha bulshada ku jirto iyo nin walboo xun oo baraha bulshada ku jiro, xaflad marka la tago wax qiimo uu ku leeyahay malaha. Waa suurtagal in laga sii waalo oo micnaha si qaab daraa meeshii microphone loogu dhiibo, waa suurtagal, laakiin xushmadda uu helayo qofka wanaagsan marna qofka xun lama siin karo, mana helayo, mana heli doono. Bulshada dhexdeedana sharafkuma lahan. Xumaan ayuuna ku caanbaxay, xumaan ayuuna guul ku gaaray.
Hablow, dalladda iyo xijaabku, dadmada iyo dhowrsoonidiinu waa dahab iyo shay dushaada xariirku ah lagu dahaadhay.
Qof walba oo is asturo, gabar walba oo is asturto, yaysan fiirinin baahida hadda jirto, yaysan fiirinin gabadha lagu diraayo diyaaradda iyo markabka loo diraayo, yaysan fiirinin. Mustaqbalaad leedahay, beritoole waad guursanaysaa, sodohaad yeelanaysaa, sodogaad yeelanaysaa, caruur baad dhalaysaa, muxuu ahaa, wax kasta ayaa xidid ayaad cid la noqonaysaa, wax kasta ayaad beritoole inaad qabsatid diyaar u tahay. Waxaana keed ayay ku galayaan, xumaan iyo samaan waxaad samaysidna way ku hor yaalaan. Bulshada Soomaaliyeed xiisoolayaal ha iska ahaadaane, laakiin ogow, qof walbo maanka ku hay, maalinta aada godkooda kusoo dhacdid ayay waajibkaaga ku marsiinayaan. Gabayga aan kusii socono.
Abaar diirataa iyo qofna dab iyo meel kulul, doog iyo xareed iyo har ku doorsan maayee, dumarkaa xijaabane sidii Ilaahay u dooray u daboolay jirkooda mid ka dooro saaxiib. Ogow, quruxu waa diin, dawo guurna waa samir. Kuwa damac waalee midabkoodii doorshee, difaacii jirkoodiiyo iska diiray maqaarkee, dabka saari karin shaah, damac yaanu kaa gelin. Caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane, ninka saahi daawado dadka kama xigtida joog. Daawashada aflaantiyo daman hees iyo muusig danteedii ku ilowday, dulmi iyo xan mooyee ka maran duxiyo iimaan. Dooqaygaa ku raaciyo dadkan kuugu jecelahay daraaddaa ma seexdo, anaa adiga kaa daran. Dhowr maalin dabadeed xiisuhu markuu damo, dacar noqo jacaylkii, duduna wehel ma noqotee.
Wehel ma noqoto.
Muran iyo dagaal iyo adaa dunida kuu nacay, ifurku dooni maayee, imaqashihii dalaaqada Ilaahay ku dooriye, madaxayga iidaa eray derisku soo baxo, waxaa kaaga duugroon inaad doob ahaatee. Qalbigii daxalaysta waanadu ma deeqdee, ka durug labada daarood midna derejo ma lahane, guri dumay ma fududee.
Guri dumay ma fududee. Qodobkan waa qodobkan haddaayay xoogaa qodobkii hore, page-kii hore aan kusoo darsaday. Waxa uu kaga hadlay gabdhaha iscadeeyey ee jirkoodii midabkoodii dooriyey. Hadda horta maba u maleynayo sanadkan. Gabaygan wuxuu ahaa 2008-dii iyo wixii kasii horeeyey u ahaa, amaba sagaalkii iyo meelahaas ama wixii kasii horeeyey, ma xasuusan kara xilliga. Midabka la dooriyo hadda haddii la dhaho gabar ha la soo raadiyo oo maariin ah oo madow, hal gabara miya, laba gabar miya? TikTok hadda gabar, gabdhaha qaar waxay ku joogaan farkutirisa midabkooda originaalka ah ayay ku joogaan. Sida loo qiimeynayo, loo qadarinayo waa yaabe. Laakiin haddee hadda gabar iscadaysa ma rabin ninkii dhaho waa qaldan yahayba, waayo into too kale into keena ya guur la-aan lay kugu dhici karta mooyaane. Waagii hore oo la dhihi jiray ka ilaali naagtaada biilka, muxuu aha, iisheeg, iyaysan iscadaynin, iyaysan wax marsan, hadda mala joogabo. Waxaa ku qasban tahay adiga inaad intaa suuqa aadid, adi aad soo gadid. Haddaysan kuu dirinaaba nasiib leedahay. Daawadii rag badanaa mowqifkooda bedelay oo aniga naftirkii aan kamid ahay. Runtii maanta waxay ku leedahay waa ku jeclahay. Keliya gabdhaha keliya maahan, raggana habeenkooda la karbaashayaa. Caawa miiska gabaygan iyo gabdhaha noo saaran, caawa igu qaata, beri aa idin karbaasha ragga ayagana. Qodobka aad rabtiin in lagu karbaashana hoos iisoo dhiga, comment ahaana iigu reeba. Waa ku jeclahaydii lagu dhahayay sheekadii oo raggii Soomaaliya yaryarkii oo dhibaatada wada, ma aragteen magacooda xitaa Al-Shayaadiin ha kuwaas aa waxay dhihi jireen ukhtii naftaa ku jeclaatay. Beri maxaa isku dhaha makase ukhtii Naftaa ku diiday ama naftaa ku nacday isku dhaca. Dhib badanaa, yaa badanaa. Shalay qofkii waqtigii naftaa ku jeclaad ku dhahay, maanta oo ku diiday, maxaa laadan? Hadda shalay afkii aad ninkan ku jeclayd ayaad maanta waxaad ku leedahay ma ku rabi. Shalay interest le ku raacda, no, qofkaan isma rabin. Shalay markuu lacagta haysta waa rabtay, maanta markuu shiiday ma diidee? Maanta markuu shiiday ifurma dhee. Wax badan waayo, waa badan yihiin kiisaska, waa badan yihiin. Gobayga aan kusii socono.
Dadka kii Ilaahay khayr la doona dhammaantii diintuu waafajiyaahe.
Sax.
Dumarkaa xijaabane sidii Ilaahay u dooray, u daboolay jirkooda, midka dooro saaxiib, ogow qurux waa diin, dawo guurna waa samir. Daruur soo hilaacdiyo dayaxoo habeenbarah sacab lama dul saaree, xuuralcaynta dunidiyo ducaqabooyinka dhowrsan, duruuftii ku haysiyo danta kuguma nacayaan. Dayre iyo saluug ma leh, dembi iyo xasarad ma leh, dood iyo khilaaf ma leh.
Sax.
Wax Islaamku diidana damiirkoodu ma oggola. Daartii la geeyana marna nuurku kama damo. Ducadiyo adkaartana kama daala afkoodu. Munkar iyo durbaan iyo aroos looma soo digo. Daawudhaafka guurkiyo ma oggola daf iyo miriq.
Daf iyo miriq.
Daaradiisiyo duruustiyo tacliintiyo dugsiga kama fogaadaan.
Wow.
Deganaanta edabtiyo samirkiyo dulqaadkana qalbigaa ku diirsada. Dugsi lagu nagaadiyo, dirin aad ku gamaadiyo, soo dhoweyn ku deeqdiyo, daryeel aad ku qanacdiyo, xurmo ruuxa damaqdiyo, daacad kuu adeegtiyo, daymo aad ku faraxdiyo, dibna hadal macaaniyo, gacan dabaxsan naxariis, kuwa loogu dawgalay nin helaa ma daayee.
Ma daayo.
Dadkoo jiifa badankii intaan shiiku daakirin, biyo diiran oo kulul marwe kuu diyaarida, dar Allaan ku dhaartaye, midkii loogu dara calaf liibaanta dunidiyo daarta aakhirow helay.
Wow, masha Allah.
Dumarkaa xijaabane sidii Ilaahay u dooray, u daboolay jirkooda, midka dooro saaxiib, ogow quruxu waa diin, dawo guurna waa samir.
Allah. Ogow quruxu waa diin, dawo guurna waa samir. Quruxdu waa diino, gabadha xijaaban qof kastaa jecel. Markay mustaqbal noqoto, gabadha qaawan iyo gabadha asturan, ninka raggaa haddii la dhaho gabadhaa qaawan iyo gabadhaa asturan teebaa qaadanaysaa? Wuxuu qaadanayaa gabadha asturan. Gabadha asturan ayuu leeyahay hooyadii caruurtaada ku xanaaneyn lahayd ee hooyo wanaagsan noqon lahayd waa ayada. Inkastoo ay jiraan shaksiyaad xijaabka qiimo tiro, inkastoo ay jiraan dad dana gaara xijaabka u qaato, oo waxaad arkaysaa markay xumaan damacsan yihiin ayay xijaabka qaataan si loo dhaho gabadhaa xijaab bay wadatay xumaanta geysanaysay, ayagoo aan ognahay marka kale inay qaawan yihiin, ayaa haddana markay xumaan inay sameeyaan ay rabaan xijaabku ay qaataan. Laba midna yaan laysku darin, gabadha afka gaaban ee masaakiinta ah xijaaban iyo midda xumaanta usoo bareertay ee ayadoo wixii wada tahay xumaan sameysanaya la isku darin. Runtii marka aan qeybtan dambe wax aan hadda sii sharxa ma lahan, laakiin marka isu keen soo duubo oo aniga aan soo aruuriyo, nin walba oo rag ah ee maanta waddo maraayo tusaale ahaan, amaba marka laga soo tago waxaasoo dhan, waxaa jira wax la yihahda dareen. Dareenkaaga in marka maanta laba gabdhood ay waddo maraayaan, shaydaanaa jiro marmarka qaar oraa fiiri xag ku dhahayo mugta, mar dambaad leedahay yac, ka jeeso, kasii jeeso, mar dambe imaanaya horta ko, laakiin marka ugu horeyso dhac waa dhee. Laakiinse marka laga hadlaayo wax damaca, marka la yidhaahdo gabadha waddada mareyso ee xaafadaha qaar u feedan yihiin iyo gabadha asturan, ninka ragga ah wuxuu damac iyo dareen uu galaa waxa marka laga qariyo. Ninka raggaa waxa markay ka qarsan yihiin ayuu damac iyo dareen galaa. Haddii wixii laga qarin lahaa uu haystaba, uuba arkaayaba, muxuu qabtaa, muxuuse uga baahan yahaba? Waxaas daboolanoo rabaa. Sirta raggaa idin sheegaya. Markaan raggay bahasha ku foorartaa si oo qishkoodii bixinayaa, laakiinse adinka naftirkiin inaa ogaatiin muhiim waa.
Ninka ragga ah haddii guurka hortii uu dhadhamis helo, wuu kusug kusugaa u bixiyey qaybtaas kusugta hadduu helo oo wuxuu guur kusii sugaa u sameynaa aad dhahdid, ninkaas guur ma usoo dhawaa, guurna ma sameynayo. Waayo, waa waxa gabdhaa badan mustaqbal xumo oo ugu dhacay. Waa si waxaas uu baahi ugu sii qabo, si waxaas uu hamuuntii iyo xiisihii iyo wixii muxuu ahaa kusug dhan ha u sameynin. Waayo wixii habeenka arooska u sameyn lahaa haddaa hadda samaysid, ha aroos muxuu uga baahan yahaba? Maxaa qarash u galaa? Muxuu isku u aroosaa? Marka gabar yahay, mustaqbalkaaga ilaaliso horta marka ugu horeyso. Ina rag iyo shaydaan, naf iyo shaydaan xiriir le sidii loo dhahay waa la daala. Runtaa idin sheegaa, ina rag oo shaydaan ku marmarsiyoonayo waa dhexbaxa abow. Hadhow markuu ka dhex baxo, ma muxuu ii sheeg eeda u taallaa? Haddaa xitaa uur wicila aqaadi, xitaa asaga waxba eeda kuma laha, adiga waayo qofka ceeboobaayo. Waagii hore marka arrimahaas laga hadlaayo, inkastoo waxaan social media ay yihiin, haddana bulshada markaa wacyigelinaysa mararka qaarkood dhiiqa waa la dhexgeli karaa. Waagii hore gabadha markay gabar tahay, hooyadeed waxay dhihi jirtay, "Naa kaale, waa kaa shakiya, halkan soo fadhiiso." Masagaa lasoo qaadi jiray, cabir oo muxuu aha hooyooyinka ay ku ogyihiin xaafadahaas ay u lahayd. Cabirkaas haddii wax yar uu kasoo soko bara xitaa, "Na xaggee aada, xaggee martay, maxaa sameysaa?" la dhihi jiray. Hadda cid waxaas dhehaysa mare, masagadi ma jirtaba. Laba gabdhood markay isdagaalaan waxaa la dhihi jiray, "Naaya, ma anigaa muxuu aha ii sheeg saasi leedahay, ii dhigo." Aba adkaatay. Waxaad dhigtay meesha dhigtay badaadan haynin, maxaa dhige? Gabar kasta ayadoo ka baqaysa arrintaas ayay waxay samayn jirtay, ay ilaalin jirtay mustaqbalkeeda. Gabdhihii ha ku ceeboobin, hooyada hadhow ku baaray ha ku ceeboobin, ayadoo dhehayso. Hadda waalidkii ma nool yihiin horta? Waalidiintii hore ha waa nool yihiin weli, waa qaar waa joogaa. Okay, maxaa hadda adig tayadiini maxaa ku dhacay? Walaalaa gabdhihii canaana jiray, hadda walaalkiina ma aqaan isa nafsigiisa fulay mau noqday, ma og gabadha mu ka cabsadaa, ma og wax ilaalinaya male. Gabdho badanaa naga halaabay. Inta halaysan Allah soo hanuuniyo, inta wanaagsan Allah u ziyaadiyo. Dhammaanteen Alla kacabsiga iyo khushuuca iyo hadaayada Alle qalbigeena Allah wadageliyo, wadada toosan Allah nagu soo wada rido. Bini aadana iska nahay, kullu bni aadam qataa'iin kayru qataa'iin atawaabiin. Sidaasoo ay tahay, mar walbo qof bini aadana qalad haka gelin, laakiin wixii qaladaada kaa dhaco, bini aadana tahay. In Allaha gafuuru raxiim. Ilaahna addoommadiisa kuwa toobadkeena ugu jecel yahay. Gabdhaha halaysan iyo wiilasha halaysan iyo qof kastoo hanuun u baahanba Allah soo hanuuniyo u baryanaa. Walaalayaal, gabar walba oo mustaqbal rabto yaysan fiirinin shilimaadka yaryar ee markaas hor yaallo. Live TikTok ninka lacag kugu soo diraayo xumaan aa sameysay weligiisii kuusoo dirin. Lacag kasta oo xumaan aa ku heli lahayd weligeed ha helin. Baahidu maalmay ku eg tahay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa meerto. Maalmaha muxuu ahaa ii sheeg, waxaa jirto maalmo adigu aa ku leedahay oo ay kusoo marayso. Haddaadan maanta caan ahayn, beri caan waa noqon doontaa. Ha isku wareerinin adduunyo. Adduunyada waa maalmo kooban. Adduunyo darteeda ha u burburinin mustaqbal weyn. Maalmaba ha dhinaatay, adduunyada waxaa la yidhahdaa gadaal ayay u dheer tahay. Maanta baahi kastoo ku hayso, sabar iyo dulqaad samee. Shiid kasta oo ku hayo, sabar iyo dulqaad samee. Laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusan. Annagaa addoommadii ah, annagaa caasi noqona mooyaane, Alla wax walbo ayaa agtiisa laga helaa. Wax walba ayaa aad ka barididna waa laga helaa. Alla bariga badiya. Gabar walboy, si aada mustaqbal iyo guur hooyo fiican aada u noqotid, isku day maalmo kooban wax ku eg inaadan noloshaada u burburin, inaad dadaashaan. Inta yaroo xun ee TikToka iyo meelaha lacagaha laga helo isku dayayo inay gabdhihii kuwii xumaale ay dhiirigeliyaan, faa-iide ma lahane. Ha fiirinin muxuu ahaa ninkaa xun iyo wuxuu ku siinayo, ignore garee.
Waad ka gudbaysaa. Waalidiintow, gabdhaha fiiro gaara u yeesha. TikTokga soo gala, baraha bulshada soo gala. Walaalaha wiilka la dhashay, wiil walbow gabadha walaasha ee kula dhalatay fiiro gaara u yeelo, la soco xaaladeeda. Xaqna waad u leedahay inaad canaanan karto, laakiin gabar la canaanan karaa sanadkaa ma jirtaa uma leeyahay. Gabdhaha biilka guriga ma bixiyaan, ma og dibadaha markay jiraan reeraha Soomaaliya soo biilaan, saasaan loola hadli karin uma leeyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.